Ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda. Soo dhoweynta kadib, wafdiga ayaa gaaray xarunta madaxtooyada, halkaas oo kulan kula yeeshay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Wasiirka gargaarka ee maareynta musiibooyinka, sidoo kale ah gudoomiyaha guddiga abaaraha Puntland, Cabdulaahi Cabdi Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka ergeyga ee Garowe.
Maantay waxaan soo dhoweynay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergey gaarka madaxweynuhu u magacaabay arrimaha abaaraha, guddiga abaaraha oo madaxweynuhu dhowaan Puntland u magacaabay. Annagoo ka kooban baan waxaan soo dhoweynay wasiirada, waxaan soo dhoweynay ergeyga. Runtiina farxad bay noo tahay maantay ama caawa inuu nagala qayb galo shirweynaha loogu qareemayo abaaraha ka jira Puntland. Shir caawa dhici doona ayaa jira oo loogu talagalay in ay kasoo qayb galaan dowladda, ganacsatada, culimmada, bulshada rayidka ah. Shirkaas oo loogu qareemi doono dadka ay dhibaatada abaaruhu kasoo gaareen. Runtiina farxad gaaray noo tahay Xildhibaan Cabdiraxmaan inaan kusoo dhoweyno Puntland oo Garowe maanta noogu yimaado, shirkaas uu nagala qayb galo, xaaladda iyo arrimaha abaarahana Puntland wax ka ogaado.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si weyn uga mahadceliyey soo dhoweyntiisa maanta Garowe loogu sameeyey, isaga oo sheegay inuu u yimi u kuurgelidda xaaladda abaareed ee deegaanada Puntland.
Mudane wasiir, mudanayaal wasiirada sharafta leh, xubnaha guddiga gurmadka abaaraha, aad iyo aad runtii kaga mahad celinaya soo dhoweynta diiran. Runtii maanta waxaan soo gaarnay Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland, annagoo ka qaybgelayna shirkaas inuu ku casuumay oo loogu qaaraamayo ama lagu qareemayo abaaraha intaba ka jira deegaankan dowlad goboleedka Puntland. Waxa ugu muhiimsan oo hawsheennan ay tahay waxaa waaye in aan ku garno xaaladda abaarta ay saameynteeda baaxadda ay la eg tahay Puntland iyo sidii wada shaqayn loo sameyn lahaa haddii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo dadka Soomaaliyeedba, bulshada rayidka, ganacsatada, culimmada, dhalinyarada, dumarka, haweenka, kulli inaan anagoo garbahays haysana u gurmano dadkeenna abaaraha ay saameeyeen. Saa la socotaan, 7 milyan ka badan Soomaali ah ay abaaraha saameeyeen. Deegaan walba oo Soomaaliyana hadeertaan abaartu si daran ayay u saameysay. Ka jawaabistaasaa u baahan dadaal dheeraad ah runtii in la geliyo oo dhinac kasta ah, si aan indhaha caalamkana usoo jeedino, indhaha dadka Soomaaliya usoo jeedino, dadkaasna abaartaasna aan ka gaarna inay isku bedelin macluul oo hadda ay qarka u saaran tahay inay macluul noqoto. Inaan marka dadaalkeena iskugu geyno. Waxa ugu muhiimsanna waxaa waa iskaashiga iyo wada shaqaynta yaa dadka loogu gurma karaa. Taasaana keeni karta in dadkeennan ay nagu taageeraan, adduunkana uu nagu taageero. Marka mar kale waa mahadsantihiin soo dhoweynta.
Cabdikariin Faarax Jaamac, Dalsan TV, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.